Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu haynana waxaa qayb ka noqonaya sirdoonka dowladda Masar oo gudaha u galay Somaliland, xog cusub oo laga helay baaritaana maraakiibta dagaalka ay ka bilaabeen Badda Cas, dhaqdhaqaaqyada xoggan ee xilligan socda iyo Muuse Biixi Cabdi oo qaadanaya tallaabooyin lama filaana. Wararkii ugu dambeeya dagaalka Masar iyo Somaliland oo mar kale qarxay halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ciidan oo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu dilay aagga magaalada Baydhabo, khasaaraha ka dhashay dagaalo qarar oo halkaasi ka dhacay, magacyada saraakiisha waxyeelada ay soo gaartay iyo shabaabka ugu badnaa oo lagu bartilmaameysanaya deegaanadan. Xog dheeraad oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Wararka kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tillaabo adag oo ka dhana mucaaradkiisa. Haddaba eena Qoorqoor oo wajahaya mucaaradka ugu badnaa miyuu Galmudug ka qabanayaa doorasho? Ninkan oo la ogaaday muddo korre horleh inuu dabada ka riixayo go'aanada Villa Soomaaliya ay gaari karto iyo cabsi lamida midda Baydhabo ka taagan oo Dhuusamareebna xilligan laga dareemayo, iyo maamul goboleedyada ugu badnaa oo Villa Soomaaliya albaabada ka xirtay, shirka golaha wadatashiga qaranka oo baaqday. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Bayaan TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii arajadana qaybta hoose faalada ee janalkeena nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, xogo kala duwan oo la helay ayaa waxay tilmaamayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dowladda Masar inay gudaha u galeen deegaanada Somaliland, gaar ahaan markaasi agga dhulka Badda Cas, halkaasi oo la sheegay maraakiib dagaal inay kusoo xirteen. Sidoo kalena ciidamo fara badan oo markaasi ka tirsan kuwa badda ee dowladda Masar ay leedahay ay gudaha u galeen Badda Cas, gaar ahaan dhulkii dhowaan sahminta ay ka bilaabeen ciidamada Itoobiyaanka. Waxaa howlgalkan lagu tilmaamay inuu mid loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado ciidamada Itoobiya ee markaasi muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa, taasi oo welwel iyo cabsi weyn keentay. Waxaana laga baqanayaa xilligan dadaalada dowladda Masar ay bilowday iyo howlgallada gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga Badda Cas ay ka fulinayso, in markan waxyeelo ay ka gaari karto ciidamada Itoobiya. Waxaana xog dheeraada oo soo baxday 24-kii saac ee lasoo dhaafay digniin lagu diraya ciidamada Itoobiya ee qaybo ka mid a deegaanadaasi ka howlgala iyo sidoo kale kuwa sahminta ku jiray, ayadoo markaasi badda lagu soo fasaxay ciidamadii ugu badnaa ee milatari iyo sidoo kale sirdoon isugu jira oo kuwa Itoobiya ka tirsan labadii bilood ee lasoo dhaafana halkaasi ka shaqaynayay. Balse Masaarida ayaa la ogaaday dhowr toddobaad ka hor in shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi go'aankan in si hoose loogu gaaray. Balse arrintan ayaa soo ifbaxday, warbaahinta caalamka ayaana siyaabo kala duwan kaga hadashay halista xooggan iyo sidoo kale bartilmaameedka ka dhici kara qaybo ka mida baddan iyo sidoo kale milatariga labada dhinac in ay dagaalami karaan, waa kuwa Masar iyo Itoobiya. Somaliland oo tan iyo arrintan markii ay soo shaacbaxday jawaab deg dega ka bixisay ayaa tilmaantay xadgudub weyn sirdoonka Masar inay ku sameeyeen biyaha Somaliland, tillaabooyinka la qaadana ay tahay mid si deg deg ay kaga jawaabi doonaan haddii Cabdifataax Al-Siisi uusan dib kaga laaban xilligan tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara isbeddelkan, taasi oo xaaladda xilligan tagan kaga sii dari karta, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinayey maalmihii lasoo dhaafay ay tahay mid la fahansanaa, taasi oo ujeedada ugu weyn ee Masar ay ka leedahay lagu tilmaamay in dhinacyada Soomaaliya ay ku garabsiisa dagaalka ay kula jirta Itoobiya iyo sidoo kale kan Somaliland ee quseeye heshiisyadan, lagana fakarayo wax walba oo horseedi kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan tagan, ayadoo muddooyinka lasoo dhaafay arrinta ay ahayd mid markaasi siyaasiyiinta afkoona ay ka wada hadlayeen. Haddana markan waxaa laga baqanayaa in gacanka hadal ay isku bedeli karto, sidoo kalena duulaan ballaaran ay dowladda Itoobiya diyaarinayso, taasi oo qorshaheeda u muuqda markan saameyn aan wanaagsaneyn uu horsedi karo, sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ay ka dhaxli karta arrintan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa sidoo kale shir deg dega inuu xarunta madaxtooyada ku qabto, isagoo kaga hadli doona tillaabada saraakiisha sirdoonka Masar ay qaadeen. Waxaana ilaa iyo hadda loogeyn cidda shaaca ka qaaday xogta gelitaanka ciidamada Masar ee biyaha qeybo ka mid a deegaanada Somaliland, iyadoo markaasi aagga Badda Cas loo arko in gacan kuhayntiisa ay la wareegayaan ciidamada Masaarida. Xitaa maraakiib dagaal ayaa la warinayaa si hoose in halkaasi lagu geliyey. Maraakiibtan ayaa la warinaya sidoo kale Itoobiya cabsi weyn inay ka muuqabto, saraakiisha sirdoonka Masarna ayayna kuwa aad u firfircoon marka loo fiiriyo sirdoonada ka jira wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Xasarada culus ee xilligan tagan iyo dhibaatooyinka laga dhexli karo shaqaaqada arrintani ka dhalan karta ayaana loo arkaa inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn horseedi karta, sidoo kalena qeybaha ugu badan ee dhinacyadan ay ka fakarayaan dejinta qorshahooda iyo sidoo kale la imaashayaha go'aana waaweyn ay ugu talagaleen inay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka xilligan haystaan isbeddelka cad ee Somaliland iyo.
Sidoo kale Masar dhexdooda ka taagan ayaana laga dharsugaya halka ay ku dambayn doonto, maadaama Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, hogaamiyaha dalka Masar, ciidamadiisa uu markaan ku aaminay in si toos ay u galaan xeebaha Somaliland, taasi oo horseedi karta sidoo kale in isku dhac ay kala kulmaan ciidamada Itoobiyaanka iyo xitaa kuwa Somaliland ee ilaalada xeebaha. Waxaa sidoo kale la warinaya Etoobiya canaan xooggan in Somaliland ay kala duldhacday, waxa ayna u sheegtay xilligan inaysan ka warqabin ammaanka baddeeda, su-aalna ay ka weydiinayaan qaabka ciidamada shisheeyaha, gaar ahaan kuwa muqaabaraadka ee dalka Masar ka soo jeeda, ay ku soo galeen gudaha deegaankan. Waxaa la fahansan yahay Soomaaliya ujeeddada ugu weyneed ee ka lahayd ciidamada Masar markaan inay gaari karto haddii ciidamadan ay kusii sugnaadaan goobaha xilligan ay gaaraan, islamarkaana aysan dib kaga laaban. Xitaa maraakiibta dagaalka ayaa loo arkaa inay noqon karaan kuwa bartilmaameeda, maadaama xaaladdu ay isbedeli karto, sidoo kalena gobolkan halis weyn uu kala kulmi karo bareeridda khatarahan iyo dhibaatooyinka kale ee xilligan la wajihi karo. Go'aanada ugu badan ee la gaarayo iyo qorshaha dadaalada qeybo fara badan oo ka mida dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid saameyn ah wanaagsan ay kala kulmi karaan, sidoo kalena u muuqata xilligan xaaladdu inay noqon karto mid aad u adag, taasi oo laga dhexli karo dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale isbeddel weyn oo markaasi dadaalada xilligan socda saameyn ah wanaagsan ku yeelan karta rajada ay qabto Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Masaarida, gaar ahaan kuwooda sirdoonkan dib looga celiya deegaankan, ayaana mid xilligan aan loogeyn wakhtiga ay gaari doonto. Cabdifataax Al Sisi, hogaamiyaha dalka Masar, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay markaasi geesiga wadamada gobolka, maadaama xilligan oo xaalad aad u adag ay taagan tahay uu isku aaminay gudaha Somaliland iyo Etoobiya oo markaasi heshiisa, sidoo kalena arrinta badda cas ku mashquulsan, ciidamadiisa halkan inuu geeyo. Dhowaana hadal laga soo xigtay waxa uu ku sheegay 30 iyo dhowr sano kadib oo Soomaaliya ay ku jirtay marxalado jahawareer iyo dhibaatooyin kala duwan in uu ku garabsiin doono, uuna qaatay go'aankiisa ugu saxsanaa xilligan, sidoo kalena rajo uu ka qabo ciidamada Masaarida inay qayb ka noqdaan howlgalka Soomaaliya ee ka shaqeeya, kaasi oo lagu magacaabo ATMIS, markaasoo magaciisa la bedeli doono haddii la gaaro 2025-ta, ayna si qasaba kula wareegi doonaan booska Etoobiya ee Soomaaliya kula jirtay. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka arrintan ay ku dambayn doonto, balse ciidamada Masaarida si qaybtooda sirdoonka ayaa la xaqiijiyey inay u daateen xeebaha Somaliland, gaar ahaan aagga Saylac, Lughaye iyo sidoo kale dhammaanba goobaha kale ee ciidamada militariga Etoobiya ay ka sahminayeen saldhigyadii ay ka dhisan lahaayeen deegaanadan, taasi oo noqon karta halis weyn oo gobolka o dhan saameyn ku yeelan karta haddii dagaalo ay dhacaan. Waxaa laga baqanayaa Etoobiya iyo sidoo kale Masar ay dhex mari karaan kuwooda ugu horeeya, sidoo kalena Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda ay isku marsiin karaan, maadaama arrinta webiga Nil sidoo kale xiisada dhinacyadan u dhexaysay ay salka ku haysa, taasi u muuqata dhibaato weyn inay kala kulmi karaan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Bayaan TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in lagu bartilmaameysaday deegaano ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi oo howlgalle ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa qaarkood ayaa la warinayaa waxyeelo dhimasho iyo dhaawac isugu jirta inay kasoo gaartay markaasi dagaalkan, isla markaana saldhigyo Shabaab ay ku sugnaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ay markaana gacanta ku dhigeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay qaadeen tillaabooyin kala duwan, taasi oo lagu sii xoojinayo dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyin kala doonayaan lagu ambaqaado dagaalka lagula jira kooxaha hubaysan. Cabdicasiis Lafta Garan oo laogyahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya halkii ugu sarreysa xilligan inuu gaaray, islamarkaana uu yahay bartilmaameedka koowaad ee Villa Soomaaliya, ayaa doonaya weji cusub inuu dowladda ku fara, isagoo dhammaanba ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee deegaanadaas ugu sugnaa ugu baaqay in heegan sare ay galaan ayna wajahaan dagaalka lagula jiro Shabaabka, iyadoo la qaadayo tillaabooyin kala duwan oo dhirada, kuwaasoo dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan deegaanada ku yaala gobolada Ba iyo Bakool inay ku xoreeyaan. Howlgalkan oo ka dhacay markaasi maridhow magaalada Bardaale ayaa la sheegaya saraakiil ciidan oo ka tirsana kuwa Koonfur Galbeed inay ku dhinteen, sidoo kalena khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray sargaalkan iyo sidoo kale qaybo ka mid a istaafkiisa, inkastoo aan la shaacin magacyada saraakiisha waxyeelada soo gaartay. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay weli inay wado howlgallo iyo sidoo kale baaritaano kala duwan, kuwaasoo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanadan, sidoo kalena looga hortagayo iskudayga weerarada iyo qaraxyada Shabaab ay doonayaan deegaanadaasi inay kasoo geliyaan aagga magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan ee socda iyo xilligan go'aanada laga gaaraya dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo sheegtay deegaanada inay u diri doo ku yaala gobolada Ba iyo Bakool. Waxaana looga Lafta Gareen ciidamadaas inuu kaga faa'idaysan doono dagaalka lagula jiro Shabaab iyo in dowladdu ay leedahay qorshe siyaasadeed.
Oo guracan, kaasi oo la doonaya Lafta Gareen qudhisa in lagu bartilmaamadsado. Ilaa iyo haddana ma jirto wax heshiisa oo laga gaaray muranka arrimaha siyaasadda la xiriira iyo sidoo kale kan amniga. Dagaalka Shabaab lagula jirana ay fursad weyna kaga dhex arkaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee. Oo ku mahadsantiin daawashadiina.